Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waan ii salaamay, soo dhawaada. Asxaabay, horta ma maqli jirteen qofka weyn ceebta way jeceshahay? Waxaas waxaan ku keenay, maaragtay, maamadani soo caysay Boqorada Styleka. Waa maamo Boqorada Styleka ee hooya ugu wici jirtay, habaryar, habaryarteed camal waaye. Yacni habaryar run uma ahan oo hooyadeed lamaysa dhalanin si la sheegayay. Waxaa waaye gabadhan maamadaas shiiqaal waaye. Boqorada hooyadeedna, Allah u raxmado, waxay ahayd Abgaal, laakiin si ma aragtay ku jirto ixtiraam iyo sharaf ayay u dhihi jirtay hooyo. Shalaytana waa arkayseen say usoo caysay. Yacni ma laga yaabaa qof hooyo ku dhahaya, ereyga hooyo qof kuugu wacaayo, wax walba waxa doonto uu kaa sameeya, inaa usoo fariisato oo soo caysid ceeb bay ahayd. Tan kale, Boqorada Styleka way baxday, maamadaasna way soo raaligelisay oo yacni video kale lasoo duubtay, live ay lasoo gashay. Boqorada Styleka oon wada garanayno oo ah gabar maaragtay kibir badanna ma dhihi kari, laakiin gabar maaragtay aan isliidaynin. Uma maleynayo Boqorada Styleka inay saas isu liidayso, ay saas noocaas isu bahdilayso. Reasonka maaragtay ama sababta ay Boqorada Styleka waxaas u sameyneysana waxa waaye, Boqorada Styleka video ayaa laga hayaa, sir ayaa laga hayaa. Waxay ka baqaysaa in la ceebeeyo, waxay ka baqaysaa bulshada inay weji ka wayso. Saas darteeda ayaa ku kaliftay naagtani inay jilbaheeda tagto ee madaxana ka dhunkato. Gabadha masaakiinta ah ee hooyo kuugu wacaysay, wax doonto ood ka haysid, wax walba oo sir aad ka haysid, way aad uga hanjabaysaa inaad banaanka keenaysid. Yacni ereyga adduunka ugu muhiimsan ayay kuugu wici jirtay, hooyo ay ku dhihi jirtay. Hooyona maanta wax ka qiimo badan adduunkan ma saarno. Boqoradan abaya, waxaan ku leeyahay, wax walba oo lagaa keeno bili-aadanka waa la kala bartaa. Maamadani waxay guddo iyo waxay goysaba hadda waa kala baratay. Iska jir, mar dambena yacni ha isku aaminin, saaluunkeeda xitaa ha tegin. Sida la sheegay, saaluunkeeda waxaa la dhahay kamera qarsoon ayaa ku xiran, kamera qarsoon ayaa saaluunkeeda ku xiran. Gabdhahana markay maaragtay dharka dhigtaan way ku duubi kartaa adigoo waxba iska ogeyn, because saaluunka gabdhaha badankooda markay tagaan waxaa waaye way dhar dhigtaan oo meesha waxaa looga tagay in la isku qurxiyo. Marka reer Muqdisho isku badnaada. Boqorada Stylekana abaya, waxaan ku dhihi lahay, dadka waa la kala bartaa, qofba mar baa la bartaa. Maamadani waa baratay. Tan kaleeto, qof walbo maaragtay ixtiraam inta ku filan sii, ha ka badinin. Weligaa qof ixtiraam ka badan ha siinin. Haddii aad siisidna tan camal aa kugu dhacayso. Sorry boqorada, sorry, waan ka naxay gabadha yarta oo rajada ah oo hooyo kaa dhigatay saad u gashay qas. Walaahi dumarka way ceebaysay naagtaas. War iska jira, ree maaragtay Muqdisho, iska jira, qoftaasi mas weeyaan, iska jira.